Bismillaahi raxmaan raxiim. Ninkaan aa ujeediin waa nin ajnabi waaye. Kitaabka Qur-aanka ayuu ku istaagay. Video soo dhamaystan, insha Allahu tacaala, YouTube-kan soo dhigaya. Micnaha waa uu dheeryahay. Labadaana ujeediina, Soomaali badan waxaa jiraan oo diinta gaalada haysto, Masiixiyiin ah, oo laakiin aad dareemi kartid qaabka u dhaqmayaan. Qofka qaabka u dhaqmaya aad dareemi kartaa. Ninkan waa maqlaysaa wuxuu ku hadlayo.
Galmuudka ashada hooyada.
Ninkan kalena waa maqlaysaa wuxuu ku hadlayo.
Iyo dhilada iyo rabbiga hooyada iyo diinta hooyada.
Qof Islaami ah oo iimaan leh oo Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo Allah inuu adduunka keenay og ma aysan ku hadlayna waxaas. Dadkan diin ma lahan. Coins iyo giftiga Soomaali loogu soo dhex gambaday, lacagtaadan sidaasaa lagu cunayaa, diintaadan waa lacaan. Ujeeddada waxay tahay, kan kitaabka Qur-aanka hadda ku istaagaya, ninkan oo ajnabiga gaalka ah iyo labadan maxay isdhaamaa? Nothing, waxba isma.